Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Shirkii ka socday deegaanka Soomaalida iyo dadkii loo diyaariyey in ay ka qayb galaan shirka qaran ee dowladda federaalka Itoobiya ay soo qaban qaabisay, kuna saabsanaa in la qabto shir ay qowmiyaduhu iskugu tegahayaan iyo dalka Itoobiya maxaa dan u ah. Arrinkaas oo gabagabadii markii la gaadhay odayaasha Soomaaliyeed qaybo kamida ay ka gadoodeen ayaad arkayseen. Kadibna waxaad aragteen odayaashii oo mar kale haddanana dhahay khalad yar baa dhacay, waana la saxay. Khaladku ma dhicine, weli hadda wuu taagan yahay, waa sidiisii. Saad oola socotaanba, Itoobiya waa qoomido qoomido, nin walbaba meel buu degan yahay. Waxaa jirta deegaanka Soomaalida in ay ku soo bateen qolada la dhaho Axmaarada iyo qolada la dhaho Oromada iyo kuwo kaloo fara badan. Waxay ku yeesheen marka magaalada Jijiga caasimada ganacsiyo, huteelo, kiniisado, dukaamo, wax kasta aad bay ugu xoogeyseen. Markay maqleen shir ayaa deegaanka Soomaalida, odayaal ayaa aadahaya dhinacaas, ayagana waxay dhaheen xaq baan ku leenahay, qaybtaanadan qaadanayna. Warku saasuu u dhacay. Ugu dambayntiina odayaashu arrinka ayay ka gadoodeen, balse waa loo hanjabay, waana la cabsi geliyey, xadhig iyo waxaa loogu hanjabay waxyaalo kalaba. Ugu dambayntiina mar labaad baa laga soo hadalsiiyey, si qasaba ayayna wax ku ogolaadeen. Shirkiina hadda inay tagaan ayay u diyaarsan yihiin. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee marka hore meesha ka socdayna waa lagu khasbay oo waa lagu dhex daray. Marka deegaankeenu ma aho deegaan inaga gees aan u leenahay, laakiin waa deegaan wuxuu noqday qowmiyadaha dhan ee Itoobiyaanka oo dhanba ay wada leeyihiin. Saa oo la soco. 11-ka gobol iyo degmooyinkiisa, 95-ta degmaa iyo lixda ismaamul magaalo, dhammaantood dad baa laga soo ururiyey, shir baa lasoo galay. Shirkan horta muxuu ku saabsan yahay? Shirkan ummadda lagu wareeriyey muxuu ku saabsan yahay? Shirku wuxuu ku saabsan yahay, ninka Abiy ahaa horta wuu fashilmay. Dalka Itoobiya kolba qoomiyad baa ku habsan jirtay oo hogaamin jirtay oo wadi jirtay, laakiin triibkan Oromadu ayada hogaaminaysa way ku fashilantay. Arrimaha dibadday ku fashilantay, midka gudahaana way ku fashilantay. Sadoo la socotaba, EPRDF nimanka la dhihi jiray 27 sano ayagaa xukumahayay dalka oo way isku wadeen. Sidoo kale Mingiste Xayle Maryam asagana 17 sano wax dhan ayuu asagana waddanka soo xukumay. Sidoo kale 40 sano in ka badan Xayle Salaase asagana soo maamulay waddanka. Sidoo kale Meliliq ninka la dhihi jiray 50 sano ayuu asagana soo hayay. Sidoo kale nin la dhaho Yohanes asagana kontomeeyaha afartameeyaha soo hayay. Marka Etoobiyadu waxay ahayd marka kolba qoomiyad baa ku habsan jirtay oo hogaamin jirtay, kolba qoomiyad baa ku habsan jirtay oo hogaamin jirtay. Laakiin taamkan ninkii Abiy ahaa xaar buu dhex istaagay, fashil buu dhex istaagay, qoomiyadihii ummadda Itoobiyaanka la isku wada jiro isku wadi waayey, dagaal iyo gacanqaadkiisa Oromada batay. Waxay damcay inuu ninkan dadka xoog kaga adkaado, xoogna wuu kaga adkaan waayo. Waxay istireen TPLF, Tigray nimanka la jiray, waxba wuu ka qaban waayey. Waxaa istiriray asagiyo Axmaaro, beerka ay hadda ka xanshirinaysaa Addis Ababa kusoo dhaweysay. Fashilkaa markii uu dhacay oo ninkan waxba uu dhaqaajin waayey, reer galbeedkiiyo arrimaha dibadda o dhanna uu ku wada fashilmay, oo ninku keligii uu meel soo istaagay, isagii oromadiisii xooggan waday ayaa dib u tashaday. Itoobiya kaloo ilan la tashanaysa ma jirto, Itoobiya kale oo la tashanaysa ma jirto. Oromadii waxyaalihii buu soo urursaday. Markuu arkaa inuu fashilmay, xoog waxba ku xallin waayey, dalkii uu burburiyey, wuxuu yihi: "War maxaan samaynaa?" Marka waxaa la dejiyey shir. Shirkana waxaa la dhahaa qoomiyadaha Itoobiyaanka ha laysku yeedho, maxaan qabanaa waddanka, seen ku wadnaa, luuqadeen ku wadnaa, dhankeen u jahaynaa, seen wax u qaybsanaa, idinku soo doodu ku dhax. Wax commissioneerka qaranka wax la leeyahay yuu sameeyey. Waxaan qarankana waxaa leeyahay 11 xubnood oo nin Axmaro professor u wen yahay ayaa hogaamiya. Soomaalida hal nin ayaa oogu jira. Marka dhibka marka meesha ka taagan waxay tahay, ninkan wuu fashilmay, waddankii wuu ku faylgaroobay. Xilligii la rabay inuu iscasilo, inuu dhaho waddanka waan wadalaahay, waddanka wuu burburhayaa.
Waxba kama qaban karo. Markii uu dhihi lahaa yuu weli soo taagan yahay. Marka shacabku marka qoorta isku gelinaya. Horta xaaladda Etoobiya iyo shirka ninkan u wado gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay fashilka Abiy. Dalka maxaan ka qabana? Seen ku toosin karnaa? Maxaan qabana? Horta shirka laguu sheegi wax micno oo ugu fadhiya maba jira, waaba intaasba. Xaarka ninkan uu dhex fadhiistay buu rabaa inuu iska dhaqo, xaarkana iskama dhaqi karo. Waxan waa Oromo. Hibe Ilaahay oma sin inay dadka hogaamiso, hibe Ilaahay ooma sin inay ummadda isku wado. Waa la kala tegey deegaanka. Marka Soomaalida odayaashu waxa ay ka gadoodeen waxay tahay, war Etoobiya way kala tagtay, waana la kala tashaday, waddankana burbur ayuu qarka u saaran yahay oo kala tag caadiga ka muuqda. Axmaaro afka dhulka loo geliyey, waxbana ma hayso, waa jabhada duurka gasho, magaalooyinka caasimada way wada burbureen oo dagaalaha ku socdayen, jabhada way ku dagaalamayaan. TPLF iyadana saas oo kale, wadankii waa laga burburiyey, wax kale ma jiro. Oromaa hadda marka dadka ku ciyaaraysa, sa ugu tumanaysa, sa ugu galgalanaysa, dadkii silcinaysa. Marka odayaasha marka Soomaalida markay waxaan arkeen waxay dhaheen, annagu wax matalaad ah ama gar ah naguma yeelanayo nimanka Itoobiyaanka. Way diideen. Markay Soomaalidii ay diideen, dadkii 40kii Itoobiyaanka Jigjiga laga dhex ururiyay ay diideen oo qayb kale laga sii la waday. Ugu dambeyn haddanana dad dhowraa soo hadhay, dhowrkay haddana diideen. Ugu dambeyn Cagjar baa loo soo hanjabay, asna odayaashii u hanjabay. Halkaas arrinkuyu ka dhaca, wixii oo dhan baa fashilmay. Odayaashii wixii way ka noqdeen, waxay dhaheen khalad ba yar baa dhacay, khaladkiina waa la saxay. Marka si qasab ah ayaa odayaashiina sanka loo geliyay. Marka meesha waa tegaynaa inagu, wixii ka soo baxa waan arkaynaa. Odayaashu waxay leeyihiin meesha waa la isku wada imaanhayaa, waa la wada hadlahayaa, nin walba danihiisu ka hadlaya, wixii fiican buu ka hadlayaa, waxna la marsin karana ma jirto, wax dhibaato hanjabaadana ma jirto. Waxaase lagu sheekeeyey, qalbiga loo qaboojiyey, laakiin dan laga leeyahay oo soo bixi doonto ayaa la meel marsan doona. Xisbiga ONLFna wuu kuwa hanjabahayey. Waa laga yaaba maalmaha soo socda bisha dhexdeed shir baan qabanaba, shir bay qaban doonaan. Waa laga yaaba inay hubka hub qaataan ku dhawaaqaan. Marka gebi ahaanba dalka Etoobiya wuu burburay. Deegaanka Soomaalidana ka nabadda ee hadda keliya waa ayaga. Ayagana waxaa la rabaa in dab iyo col marka la geliyo. Arrinkaas Abiye ayaa rabaa inuu kuwana uu sida caws dab la geliyo uu dabgeliyo. Marka dadka deegaanka Soomaalida waa inay dhulkooda ay difaacdaan. Nawataan leena waxa weye dhulkiina difaacda, wixii khalada ha qaadanina, wixii saxa qaata, wixii khalada ha qaadanina. Madaxweynuhu shalay waxay arkan soo calacalahayoo leh dadka hadlahaya, dadka kicinhaya, baraha bulshada dadka dhibaatada ka wada ha la joojiyo. Dee dadku wixii muuqdo unbay arkaan oy dadka u ifinayaan oo sheeginaa, wax kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay deegaanku wuxuu u baahan yahay haddii faraha lala soo galo halgan dhab ah oo lagu difaaco. Aad baad umahadsantihi.